Waryaadaheen, hello, hello, waa Qumayo Xoor Xiildiid. Maad iska fiican tihiin? Anyways, so maanta waxaan idhinaa sheekadii Mona Lisa iyo Salvador Del Mundi, yeah, savior of the world, sheekadii baldhamee, yeah, oo dee daamina waanigii nidhi sheekadu say u socotaba daami bay ku biyo shubanaysaa, yeah, the dam banka daami bay ku biyo shubanaysaa. Marka maantii xalay toole waanigii laba video iyo maanta mid baan soo dhigay ku saabsan dee beentan iyo bugtan ay Soomaalidu isku sheegayso, yeah, oday beri lacag xoolo lahaa ama oday dhul lahaa ama oday sultaana boqor ahaa baa lagu wada abtirsanayaa. Markaasaa lagu leeyahay kumanaan kunoo rag buu dhalay, ya. Marka waxa weeye dad wada munaafiqiin oo waalan oo dee garanaynba xitaa meeshay ka yimaadeen, runta haddii la isku sheego, especially nimanka Soomaalidana horta waxay waa niman laga roonaaday weeye, ya, like runta haddaynu isku sheegno, niman oo de, I mean, Ilaahay hadduu inaga soo gaaro mooye, waa niman laga roonaaday. Dhulkoogii indhahoodii oo shana ayaa lagu qaadanayaa, wayna arkayaan, laakiin iyagu inay isku bitaq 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 idhaahaan oo halkaa iska soo caayaan, ya, mana kala adkaan karay, mana kala adkaadaan. Waad aragtaa, ya, iyagunba isku daba wareegsanaya. Wuxuu la dagaalamayaa un reerkii abtiga u ahaa. Marka ninka Soomaaligu waa nin laga adag yahay, ya, waa nin dabadhilifyo ah, waa nin nacasa, ya. Taana wuxuu kusii dartaday inuu nin aan dhalin ku abtirsado. Marka wax kasta oo xun oo nin laga sheegi karayaba, yee, nimanka Soomaalida waa laga sheegi karayaa. But then again, nimanka saasina maxay ka adag yihiin? Naagahooda. Naagun bay ka adag yihiin. Bal u fiirsa adduunka, society kasta oo rabasha naagahooda unbay cadaadiyaan, ay ka adag yihiin, ya, adduunka kale kama adka. Anyways, sheekadii aynu sii wadna ku saabsanayd the Mona Lisa iyo Leonardo da Vinci iyo paintingan iminka uu kan maaragtay wiilkan yara ee iminka Sacuudiga xukumaa, shaydaankaasi, ya, MBS miyaa la yidhaha, shaydaankaasi wuxuu soo qaatay, wuxuu soo iibsaday oo uu soo siistay 450 milyan magaciisii painting la yidhaaho ninka Leonardo da Vinci baa sameeyey, ya, laakiin 30 copy baa la yidhaahaa shopkiisaa lagu sameeyey. Isagu specifically muu samaynin, shopkiisaa lagu sameeyey, ama waa fake ba xitaa. Marka 450 milyan buu soo siistay. Markii hore Imaraadkaa soo iibsatay. Marka maxay ku falayaan Leonardo da Vinci painting uu sameeyey oo churchka uu sameeyey? Maxay intaasoo milyan uga bixinayaan? Maxay ku falayaan? Ma is weydiisay dadkan? Okay, so aynu kusii socono. So ninkan Leonardo da Vinci, yeah, Leonardo da Vinci waxa loogu magac daray magaalo la yidhaaho Da Vinci, yeah. So magacan imika xitaa magacii awowgii iyo aabayaashii maaha, magaaladuu deganaaba loogu magac daray, yeah. Qabiiladuna waa sidaas, sidaasaa wax loo tilmaamaa, ma fahantay? Marka Da Vinci waa magaalo Vinci la yidhaaho. Marka haddii la eego magacan Da Vinci, meaningkiisu waxa weeye a person who uses scientific knowledge to solve practical problems, yeah, architect ama designer, yeah, ama qof hab dhismeed leh, yeah, oo architect or designer weeye Da Vinci magaca haddaad u fiirsatid, yeah. And wuxuu famous u yahay, maxaan ku idhahaaye, the Mona Lisada, yeah, waa tan the Louvre, Paris lagu museumka taala. Muxuu kaloo famous ku yahay? Waxa la yidhaaho the Last Supper, yeah. Waxay dhaheen Nebi Ciise cuntadii ugu dambeysay, yeah, maciida cuntadii ugu dambeysay uu cunayey uu sawir ka sameeyey oo 12 apostles ama 12 messenger yar ay garab fadhiyaan, ma fahante? Taas ayuu taasna waa loo yaqaanaa. Iyo waxaa loo yaqaanaa wuxuu caan yahay as well, waxaa also loo yaqaanaa ama wuxuu caan yahay the Vitruvian Man, yeah. Marka Vitruvian Manka in yar baan rabaa inaan idinka iftiimiyo. The Vitruvian Man is a famous drawing, yeah, Oo uu dee Leonardo da Vinci sameeyey. Marka waxaa la yidhaahaa it's based on the ideal human proportion described by the ancient Roman architect, yeah. Marka waxa weeye qaab dhismeed ama hab dhismeed jidh, maskixiyan, wax kastoo ay ahaataba, the ideal human proportions weeye, yeah, of basically the quman oo habdhismeedkiisu is waafaqayo, yeah, proportions leeyahay, yeah. Taasna waa lagu yaqaanaa. Marka taas haddaynu the Vitruvian Man ir haddaynu ka hadalno, intayna Mona Lisada u gelin, Vitruvian Manka haddaynu ka hadalno, waxa weeye dee qofkii baa la dhisayaa, soo maaha? Yeah, waa habdhismeedka, the best proportion, yeah. Qofkii marka la dhiso, waxaana also la dhisaa qabiil ama waxa saas loo dhisaa, first family baa saas loo dhisayaa, then reer ama qabiil baa saas loo dhisayaa, then haddana waxaa loo dhisayaa society-ga ama the community baa saas loo dhisayaa, wadan baa la dhisayaa, yeah, adduunkaa la dhisayaa. Saasaa de wax loo dhisaa, yeah, sida grand architect Ilaahay baa la yidhaahaa. Waxa weeye the grand architect, yeah, the G, the big G, yeah, the big God, the Allah, ma fahantay? Isaga the big God, the big architect, yeah. And marka habdhismeedkii hore ee Soomaalida haddaynu iyar ka hadalno.